Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa Khamiis, 1da bisha lixaad 2023. Qodobada barnaamijku ay Somtel saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay dhammaystirka heshiiska hannaanka doorashooyinka, shirkii golaha wasiirada Puntland oo maanta ka qabsama magaalada Boosaaso, mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag oo Daljir la hadlay sheegay inuusan matelin garaad la caleemo saaray, taliyaha ciidanka asluubta oo tababar ku saabsan ilaalinta xabsiyada u furay ciidamo dhowaan laga keenay Doolow, banaanka Nimcaan Hilaac oo live music ka samayn doona xarunta Cedar Culture Center ee Minneapolis, Daljirna la hadlay. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan shirka iskudabaridka iyo wadatashiga dowladda Jubbaland iyo hay-adaha oo Kismaayo ka furmay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo doora ayaad caawi Daljir ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Tabiyaha waa anigoo Alakimaan, waxaan joogaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir. Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Hagaag, aan ku bilaabay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada. Toddobaadkan waxaa looga hadlay amniga, doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, toddobaadka dhaqanka Puntland oo dhowaan la qaban doono iyo qodobo kale oo muhiim ah. Madaxweynaha Puntland ayaa isbuucyadii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana sidoo kale ku sugan wufuud kala duwan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Iminkana ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay kulankii golaha wasiirada oo maanta oo Khamiis ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xukuumadda looga fadhiyo dhaqangelinta heshiiskii hannaanka doorashooyinka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey Muqdisho. Ra-isul wasaare Xamse ayaa arrimo badan ka hadlay.
Waxaa ogtihiin inaa heshiis golaha wadatashiga qaranku in la gaaray oo heshiis siyaasadeed oo muhiim ah oo dalkan meesha uu taagan yahay iyo xalaqadan mafraqa ee uu ku wareegayo ka bixinayo oo tilmaamaya sidii looga bixi lahaa ayaa la gaaray. Marka dee heshiiskaasi fulintiisa halkan ay taallaa. Wasaaradihii fulin lahaa, hay-adihii fulin lahaa, dadkii fulin lahaa waa kuwan. Marka waxaan rabaa cid waliba meeshay ka lahayd inay u diyaargarowdo fulinta heshiiskaas. Wasaarad waliba sidii ay heshiiskaas qaybtii ay ku lahayd ay uga qaadan lahayd, inay sida institutionally inay u diyaargarowdo ayadaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa kulligeen in shacabka Soomaaliyeed aan si aan ahayn sidii loola jeeday heshiiskaas oo guracan inaan loo fahamsiinin baa la rabaa. Waxaa la rabaa marka inaad xukuumaddu, wasiiradu ay qayb ka qaataan libaax inay dadka Soomaaliyeed u fasiraan, shacabka Soomaaliyeed u fasiraan in waxaan loo sameeyey ayaga dartood, in dad badan oo mas-uuliyiin ahaa oo jeclaa inay kuraasta iska sii fadhiyaan in la gaadhsiiyey inay muddo hal sano gudahooda inay kuraasta uga degaan oo dadka ula sinmaan oo ay shacabka Soomaaliyeed marti looga noqdo ciddii maamuli lahayd, madaxda u noqon lahayd. Awal hore muddadaas dheeran kusoo jirnay, waad ogtihiin, shacabkeennu asagaa marti ah. Annaga marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed fursad qaali ah Ayaa u timid jaanis muhiim ah oo runtii aan soo noqonayn ayay maanta haystaan. Dad marka aada u qiimo badan oo siyaasiyiina oo dadkeenna ah oo aan jecelnahay ayaa laga yaabaa in ay ama qalad ka dhex arkeen wuxuun uga muuqday, ama dee fursad siyaasadeed aynan maaragtay laga yaabo malaha inaan kusoo dedejinay. Dadka qaarkood waxba laga yaabo malaha inay baasha ugu talagaleen inay muddo baasha ka maqnaatay, lasii si fiican moogtahay oo exercise fiican lasoo sameeye, wixii baa malaha soo dhawaaday baan u malaynayaa. Marka si kastaba ha noqdaane, dadka siyaabaha kale u fasiraya waxaan rabnaa sida ay tahay ee saxda ah iyo niyad wanaagay ku timid iyo sida la isugu soo qanciyey, dadkii sameeyeyna waa ku mahadsan yihiin in la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo soo martay oo maanta hertaan diyaarka u ah. Annaga marka xukuumad haddaan nahay, waxaa waajib inagu ah kow inaan infrastructurekii samayno, hay-adihii fulinteedii arrintaa waa laynaga rabaa marka ay soo dhammaato oo hay-adaha iskaloodna ay ka soo dhammaato. Number two, waxaasoo dhan ka horeeya xorayntii say dadku u codeeyaan oo xuquuqdooda siyaasadeed ay u exercise gareeyaan. Inaan dalkan xorayno oo dal xor ah ay ku exercise gareeyaan waa waajib ina saaran waayo. Marka hawl aad u adagaa xukuumaddan sugaysa. Marka kacaan siyaasadeed oo cusub ma noqonayna, laakiin kacaan amniga suga oo dalkan nabad soo celiya oo dayn cafiskeena oo dastuurkiisa dhammaystira oo geedi rays leh iyo deegaan macaan dalka geeya ayaa noqonayna.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayuu kaasi ahaa. Iminkana Sanaag. Mid ka mid a beelaha gobolka Sanaag oo Daljir la hadlayay ayaa sheegay inuusan matelin garaad dhowaan la caleemo saaray. Waxaa inoo sii ambaqaadaya ama faahfaahinaya warbixintan wariyaheenna Axmed Bulshaawi.
Nabadoonada, caqilada, guurtida iyo waxgaradka beesha Nuux Yuusuf Maxamed oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay deegaanka Degmo Khayr Ex Dawaco ee gobolka Sanaag ayaa sheegay inaan uusan matalin garaada qaybo ka mid a beeshu ay maalinimadii shalay ahayd ku caleema saartay magaalada Shimbiraale ee gobolka Sanaag. Sidoo kale nabadoonadii iyo waxgaradkii kale ee madasha ka hadlay ayaa sheegay in midnimada beeshu meel lagu soo wada jeesto, islamarkaana aysan raalli ka noqon doonin kala qaybsanaanta beesha.
Midnimadeennii wax u dhiman ma jiraan. Sidii aynu u midaysnayn iyo calaamadaheennii midnimada iyo midnimadeennii haddii la mooday inay dhaawacmeen, waxba uma dhinmin. Xoogaa khilaafa unbaa yimi, khilaafkaasuna khilaafaynu isku raacsannahay. Beesha Maxamudna meel kasta waa ka soo hadasho, beesha Warsangeliya kale meel kasta waa ka soo hadashadoo waxaa loo sheegay inaanaan ku midaysnayn. Markaa garaadkaa cusub ee shalayto halkaa lagu caleema saaray arrin laysla ogol yahay maaha, arrin la qaatayna maaha. Waa hawlaha dib layskuna nici maayo, waa hawlaha laysula noqonaya, laakiin qoladaana la sii dayn maayo, la tuuri maayo. Waa doonanaynaa, waa walaalaheen, waa qaybina ka mid ah, waa soo kaxaysanaynaa, waa ku kala tegi mayno. Suldaankeennuna waa suldaankii guud ee Warsangeli ee la yiqiinnay, Suldaan Siciid Cabdisalaan. Sidiisii baa loo ilaalinaya uu suldaankeennii ku yahay. Garaad cusubna weli maynaan odhan aan samayno, laakiin waxa weeye waxyaalaha khilaafaadka ah ee ina soo galay weeye. Markaa kulli xaal warkaasu wuxuu ku dhan yahay, laysku talax tegi maayee, warkaasu wuxuu ku dhan yahay waysula noqonaynaa arrimaheenna, midnimadeenniina sidii baynu u ilaalinaynaa.
Inaa inagu shaqayn ma ogolin, ma diran. Maxamuud waa kan, ma dooran, ma dooran, naguma shaqayn karto. Maamulka Puntland, kooxda halkaa u baxday, goonogoosadka halkaa u baxday Degel, naguma shaqayso. Haddaanu nahay Maxamuud Weyne, naguma shaqaynayso. Boqorrada iyo suldaamada Somaliland, cuqaasha Intaa ilaeg baanu faraynaa inanka halkaa tegay garaad baanahay, mid Muxumed doortay ma aha, lagumana shaqaynayo. Waxaanu beesha wakiil kaga nahay haddaanu cuqaashii nahay, Maxamed Weyne waa kaa, ma ogin, lagumana shaqaynayo. Rag iyo dumar waxaanu wakiil kaga nahay haddaanu nahay cuqaasha inanka halkaa degel tegey garaad baanahay, midaanu ognahay maaha, mid lagu shaqaynayana maaha. Waxaan u mahad celinayaa beelaha Warsangeli ama Harti ee loo yeedhay ee markay ogaadeen meeshu inay qaldan tahay ka joogay, kuwaana waa u mahad celinaya, hambalyana waa u diraya, waa u dirayaa. Waxaan hadalka kaga baxaya oo ku soo ururinaya oo guntiisu tahay caalamka inankaa iyo waxaan ahay garaad caalamka nagagama shaqayn karo.
Intaa ka bacdi, shir saxaafadeedka iyagani wuxa uu daaran yahay shirkii lagu qabtay shalay Degel, shirkaasoo ahaa sida warku nagu soo gaadhay hawl aanaan ogeyn oo Maxamed dhexdiisa ah oo ah caleemasaar garaad. Waxaanu leenahay Maxamed waa la yaqaan shan reer, shantii reer afar ka mida halkay fadhidaa. Laba nabadoon baa lagu yaqaanaa Maxamed, laba nabadoon baa lagu yaqaanaa Maxamed. Labadii nabadoon baa halkay fadhidaa, shirkanay fadhidaa. Waxaa ka maqan Maxamed beel ka mida shantii beelood, beeshaasoo ah ta shalay hawsha ka gashay Degel. Waxaan leeyahay haddaanu nahay beesha Maxamed ama Nuux Yuusuf, hawshaa beeshaa shalay Degel ay ku samaysay lama ogin, shuqulla kuma lihin, talana kuma lihin, nagumana shaqayso. Waxaana idiin sheegayaa waxaa ulajeeddada keliya ee laga leeyahay waxa weeyaan furfur Maxamed. Maxamudna waa hal mida, mana furfurmayo, cid furfuri kartaana ma jirto. Anuu guruub odhan maayo, laakiin beel ka mida beelaha Maxamuud ayaa meesha ku shurtay. Garaad bay yidhahdeen baanu dooranaynaa. Garaadkaasi mid ay nagala tashadeen ma aha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Harti, gaar ahaan isimada Harti, waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay beesha Nuux Yuusuf, waxaanu nahay beel Warsangeli ka tirsan. Warsangelina isim, hal isim baanu u aqoonsannahay. Isimkaanu u aqoonsannahay waxa weeyaan oo isimkayagii ahi waxa weeyaan suldaanka guud ee beelaha Harti.
Geed weyne hadduu baxo, laan yaroo ka jabtay wax ay yeeshaa ma jirto. Haddii ay weydo wax ku celiya oo ku kaba, laantaas waa iska jabtay, waxba looma baahdo. Maxamed Weyne waa ka halkaa fadhiya, Xasan iyo Ismaaciil. Dadka la khaldayna waxaanu leenahay waa walaalaheen oo waa ka daba tegaynaa, waa soo kabaynaa, dib baynu u soo kabaynaa.
Kooxda ayada halkaa isugu tagtay annaga laguma shaqayso, mana dooran, waxna lama ogin. Maamulka Puntlandna waxaan u sheegayaa kooxdaas garaadka sheegayseena Maxamuud baanu nahay. Maxamed Weyne waa kaa, gurigii uu isku raacay waa kaa, waxba lama ogin.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan meel kastaba ay joogto, waxaan u sheegayaa in aanay hawshaasi aanay tahay mid aan nagu socon, aanuna matelin, aanu Maxamednimo nagu matelin, uu yahay qof iskiisu magacaabay. Annagu waad aragtay, waa arki doontaan, waa kuwaas madayada halkaa ka muuqda. Shalay shirka miyay joogin? Ma joogin, ma joogin. Taasi waxay ku caddaynaysaa in ay tahay hawl maroorsi ah, maroorsina inaanay waxba ku socon. Adduunka waa laga ogi, meella aanay gaadhi karin. Markaa dalka iyo dabaddaba waxaan gaadhsiinayaa in aanay hawshaasi aanay ahayn mid aanu u dhannahay ama annaga Nuux Yuusuf ka soo gooday. Haddeerna waxaannu sheegaynaa in aanay arrintaasi mid ah Mid laysku raacay inaanay ahayn, mid laga wada tashaday inaanay ahayn, mid ay ahayd mid macnihii qardajeexa. Qardajeexna naguma socdo, nama matelo, Maxamudna naguma matelo, Maxamud baanu nagu matelin.
Halkan waxaan kaga hadlayaa guruubka u baxay halkaa Degel ee yidhi garaad baanu nahay, inaanaan ku raacsanayn. Haddii aanu nahay beelweynta Maxamuud, cuqaashayadii waa tan hadashay, guurtayadii, cuqaashayadii, waxgaradkayagii, inaanaan arrintaa ku raacsanayn, ayna tahay guruub halkaa u baxay oo talagoosiya, Maxamudna ku talagoostay, ka talagoostay, cidina aanay dooran, aanna lagu raacsanayn, waxaasina aanay nagu shaqayn, aanaan dooran, aanay nagu shaqayn, aanu nahay Maxamud, iskuna raacsan nahay, taladayoona mid tahay, cuqaashayadiina tan tahay, guurtayadii tan tahay, dal iyo dabad waxaas aanay nagu shaqayn.
Marka hore wax la yidhi horta hadhub wuxuu ka tolmaa gunta. Haddii Maxamuud wax dooranayo, sandala ku nool buu ahaa. Haddii uu Maxamuud wax dooranayo, odaya dhaqameedka iyo nabadoonnada baa hoggaamin lahaa oo kaxayn lahaa oo meel geyn lahaa oo ku caana shubi lahaa. Annagu waxaanu haddaannu Maxamuud nahay doorannay ma jirto, nabadoonnadayna waa kuwa. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, cuqaali way sog tahay, hadday suldaan tahay, hadday nabadoon tahay, hadday garaad tahay, wixii beeshu ka raalli tahay iyagaa isu yeedho kuna caana shuba. Annagu cid aanu ku caana shubnay iyo cid cuqaasheedii ku caana shubtay ma jirto, mana dooran, mana dooran, noomana aha garaad annaga.
Mida intaa wax ka dambeeyo, shir ka dambeeyo la qabtayna ma uu dhicin. Marka shalay ayaa waxaa la soo wariyey inay halkaa beelaha Maxamuud ka mida inay halkaa ku shirtay oo tii garaad baanu samaysanaynaa. Garaadkaa isaga ah wax cid ahoo ogeyd iyo wax tala ahoo laga galay midna ma uu jiro. Caalamka waa u sheegaynaa, waa ogeysiinaynaa, nagumana shaqeeyo wixii aan laga tashan oo markaa ummad u dhammayn. Ummadda masiir baa ka dhaxeeya, masiirkeeda aanu u dhammayn wax shaqeeya maaha. Caalamkana waanu u sheegaynaa. Asalkeedana Warsangeli waa saldanad ku nool. Saldanadana Siciid Cabdisalaan ayaa u ahaa suldaanu ah, isagaa laga amar qaataa, isagaa wixii markaa hawlaha lagala xidhiidhaa, ogolaanshahana isagaa laga raadiyaa. Arrintaasoo aan nabadoonnana lagala tashan, garaadana lagala tashan, ayaa shalayto beel beelaha ka midi ayaa waxa la yidhi Degel bay marka isku sharaxday, waxay tidhi garaad baynu samaysanaynaa. Iyagana waxaanu leenahay waa walaalahayo ee arrinkaasu khalad weeye. War midnimadeennii iyo sidii aynu ahayn ku soo noqda, aan ka wada tashanno, dadkaa ka mid tihiin, fogayn mayno. Waxaanu leenahay iyaguna tala wadaag baynu ahayn.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir.
Maxasanid Bulshaawi. Haatanna madaxa Hidisoor, fanaan Nimcaan Hilaac, ayaa live music ka samayn doona xarunta Cedar Cultural Center ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Daljir ayuu la hadlay kana warbixiyey live-kaas uu samayn doono.
Marka hore waxaan aad iyo aad islaamayaa guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Minnesota, Minneapolis. Caawa waxaanu bilownay barnaamijkii aanu qabanay June 2nd, aniga iyo baankayga, oo Music Life ahaa. Amarka Ilaahay si fiican bay nagu soo gabagabowday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Daljir TV oo igu soo booqday madasha aan ku diyaarinay muusikada. Waxaan rajeynayaa barnaamijkani inuu noqon doono mid taxano ah oo nagu talagalnay communitiga Soomaaliyeed ee reer Minneapolis, gaar ahaan Cedar. Waxaan rajeynaya inuu si fiican ugu qabsoomi doono, idinkuna inaad si fiican uga soo qayb geli doontaan. Aad iyo aad baa salaamaya mar labaad Daljir TV, aad ba mahadsantihiin wadika.
Waa hagaag. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa tababar ku saabsan ilaalinta xabsiyada uga furay magaalada Muqdisho ciidamo dhowaan laga keenay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Halkaasi ayuu kula hadlay ciidanka kulana dardaarmay.
Ciidanka tababarada ku jiro oo halkaa fadhiyo, labada nooc isugu jiro, waxaan rabaa ciidankii Doolow ma fadhiyaa halkaan, ma ku jiraa? Waa mahadsantihiin. Waxaan intaa ku kordhinayaa ciidankii Doolow aan ka keennay tababar baan u furnay, weliba rag kalaan gobollada ka soo wadnaa.
Asluubta in tababarkeeda iyo ciidanimadeeda iyo tayadeeda kor loo qaadaan ka shaqaynaynaa. Ciidanka asiga ah wuxuu seexanayaa xeradan gudaheeda, meesha ay nimankaanu degan yihiin bay degayaan oo la dejinayaan. Raashinkana waxay ku leeyihiin qoladan meeshay ku leedahay, raashinkoodana halkaasaa la geynayaa, tababaray gelayaan. Ciidankan 2 sano ayuu joogay furun iyo meel, ma garanaysaa, xaduud ah, meel saddex geesooda oo bahasha aan diidayno ay isugu timaaday ku sugnaayeen 2 sano. Marka ma filayna inay bad qabaan. Si loo ogaado halkay seexanayaan, tababarkana waa qaadanayaan, dhabbay u qaadanayaan. 11 saac iyo bar subaxna siiriya mataqaanaa halkaan ka dhaco, ciidamadu waa ordaayaan, ciidankaas ordaayay ku jiraan. Taas ku bishaaraysta adinka, ma sabcinineed. Macallimiinta tababarka arrinku waa sidaas, wax lagama bedeli karo. Intaa waxaa kaloo ii dheer, howlaha kale waa u soo noqon doonaa. Intaa waxaa ii dheer, macallimiinta dugsiga waa amar. Waxaan idiin sheegayaa, askari tababar ku jira oo la fasixi karaa, nin fasixi karaa ma jiro. Horeyna waa uga wada hadleen taliya xigeenka iyo sarreeyaasha halkaan fadhiyo. Askari la fasixi karaa ma jiro. Ninkii nin fasaxa oo magaalada u fasaxa, asigaan kula xisaabtamaynaa. Wixii dembiya iyo dhibaato oo ka yimaada halkaas asaan kula xisaabtamaynaa. Marka waxaan leenahay, Ilaahay baan idinku dhaarinay, waxaan idiin dhiibnay inaad tababartaan ciidanka asluubta ood macallimiin u noqotaan, aad horseed u noqotaan, oo maanta aan ciidankii tira ma ah waa taye inaad kor u qaadaan aan rabno. Yacni hawlo dhaqmina si dad caadi ah, si dad caadi ah ula dhaqmina, golduleelo aan lainka helin. Askariga hadduu ninka macallinka fasaxo oo xiriir uu la yeesho gaar ah, asiga tababar waa isdaayay. Maalinba kaarto hor lagu keenayaa, taasuu kugula dhaqmaya. Askarta aad tababaraysaan wejigooda ha baranina. Yaa waa kasteena u malayna warqadaas magaca saddexda magac ku qoran iyo lambarka isku barta, wejigooda kale ha baranina, fasax iskaba dhaaf. Taasa saasaan idin leeyahay. Macallimiinay, macallimiinay, waxaa la inka rabaa asluub soo taagana la inka rabaa. War waa maxay in la yidhaha ciidankii asluubta? War ciidamo khatar ah waay, waa ciidan fiican, ayagoo kale ma jiraanaan rabnaa. Nin kastoo halkaa fadhiyo oo sarkaal ciidanka asluubta ka tirsan, arrintaas qaybaad ku leedahay inaad wax ka toosisid, imaadid. Haddaad adigu laftaa eber tahayn, inaad isdhiibtido, wax lagu baro oo ciidanimadii wax un lagaa baro. Laftaa isku day, ha xishoonin, ha ka xishoonin, cidlay kuga helaysaa. Hadda intaad dad ku dhex jirto sheekadaas iska reeb. Taas intaa laga gudbaa waa tii tababar.
Waa hagaag. Degmada Burtinle waxaa maanta xarigga laga jaray faraca labaad ee Carwo Maamuus, waxaana ka qayb galay xarigjarka maamulka degmada, nabadoonno, waxgarad, ganacsato, guddiga horumarinta degmada iyo mas-uuliyiin kale.
Maamuus faraceedii labaad oo aan ka furnay degmada Buurtinle. Horey waxaan u furnay Maamuus 1 oo muddo hal sano iyo bara shaqaynaysay. Waxaan aragnay in baahi ay jirto in la ballaariyo adeegii ay bulshada reer Buurtinle iyo aagga nawaaxigeeda ay u qaban jirtay Maamuus 1 inay u baahan tahay in la ballaariyo. Sidaa darteed baan ugu kaliftay inaan Maamuus 2 aan samayno. Aad iyo aad baan waxaanu meeshatan aanu adeega iyada aanu kayno waa aqaladii oo jiifka ahaa, fadhiyadii, qalabka elektroniga oo khasaaladaha iyo tallaagadaha iyo marwaxyadaha, waxyaalaha la midkaa, adoo adeeg kasta oo guri looga baahnaa baa halkan looga heli karaa. Qofka cid kastana waxaanu maaragtay aad baan ugu faraxsannahay ciddii horey maaragtay noola soo shaqaysay, dadka odayaasha iyo nabadoonnada iyo caqlada iyo guddoomiyaha horumarinta degmada iyo xogayaha iyo dhammaanna waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa Carwo Maamuus oo ah carwo runtii aad iyo aad uga shaqaysa deegaankeenna, maantana keentay horumarkii labaad oo ah qaybtii labaad baahiyaha jira awgood, ayadoo dadaalkoodu yahay inay daboolaan baahiyaha ka jira deegaankeenna. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana leenahay Ilaahay ha idinkaga dhigo meel lagu liibaano oo lagu barwaaqoobo oo khayr iyo baraka Ilaahay ka siiyo. Ilahay saasaan weydiinaynaa. Ganacsatada kalena waxaan ku leenahay ku daysada reer Burtinle. Dadaal badan baa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa in loo dadaalo ganacsiga, waxaa la rabaa in dadka lacag ka qabtiro sida Maamuus ay u dadaasho kale laydinka rabaa ganacsi kasta inuu dadaalo oo labanlaabo shaqada uu hayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa.
Aad ugu faraxsannahay maanta inaannu ka soo qayb galno furitaanka xaruntan ganacsi oo ah runtii xaruntii labaad oo ganacsadahan uu ka fuliyo ee degmada Burtinle, oo runtii horumar badan iyo bilic badan kusoo siyaadisay degmada Burtinle. Waxaana uga mahad celinaynaa ganacsatada degmada Burtinle sida ay isugu xilqaamayaan oo deegaanka u maalgashanayaan. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan uga mahad celino dhammaan inta ganacsato oo runtii maalgelin ku samaysay ganacsigooda degmada Burtinle. Muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Burtinle waxaa kusoo siyaadayay horumar ballaaran oo ganacsatadu ka furiyaan xarumaha casriga ah oo deegaamada kale si ay ula tartanto ee caasimadaha kale ee gobollada. Waxaana haddana runtii rabnaa inaan kusii bogaadino ganacsatada degmada Burtinle iyo dadka deegaanka ee qurba joogta u dhashay degmada Burtinle inay maalgashadaan degmadan oo runtii ah magaalo weyn oo horumar kobceedu aad u siyaadayo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay wax badan xaruntan kusoo siyaadin doonto, kusoo kordhin doonto bilicda iyo horumarka iyo ganacsiga degmada Burtinle. Waana bogaadinaynaa runtii. Annagu wasaarad ahaan waxaan si dhow ula shaqeynaa ganacsatada si loo horumariyo ganacsiga iyo kobca dhaqaalaha bulshada. Runtii sidoo kale waxay soo siyaadin doontaa oo bulshada kusoo siyaadin doontaa dad badan oo shaqaale ah, oo ayadna runtii ka mid ah in bulshada dhaqaalaheeda kobceeda kor u kaco. Waana bogaadinaynaa ganacsatada inay maalgashadaan oo dhallinyarada iyo dadka iyo maarata ay fursado badan u helaan. Aad baa mahadsantiin.
Rugtaan Hal Abuur, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa intii soo qabanqaabisay, intii u dadaashay meeshaan runtii istaraatiijiga inooga fudhay, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu u barakeeyo. Dhammaan bulshada reer Buurtinlena waxaannu ku boorinaynaa, waa muhim runtii in la helo goobo sidaanoo kalaa meelo fiyaalaha ku yaalla si ay u soo dhowaadaan ganacsiga iyo horumarinta degmadu. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa agaasinka iyo dhammaan mas-uuliyiintii runtii hawshaa ka qayb qaatay.
Aad bay farxad noogu tahay inaan ka soo qayb galna xafladda furitaanka Maamuus qaybteeda labaad. Tii horena waa ogeyn, waa ka qayb galnay, tanna farxad bay noo tahay haddaan nahay golaha deegaanka. Waa horumar u soo korray degmada, waana soo dhaweynaynaa.
Baana u dhiirigelinaynaa in dadku ay isku tashadaan oo ganacsigooda qabtaan si shaqaale loo helo.
Waxaan soo dhoweynaynaa, dhiirina gelinaynaa ka maamul ahaan inay ganacsigu bato, goobaha ganacsigu ay bataan. Waxayna faa'iido badan u tahay dhinacyo badan oo kala duwan ay saamaynaysaa, oo ah dhanka shaqa abuurka iyo dhankii dakhliga iyo waxa weeye dakhligaasoo meelo badan aadayo, waxa weeye dhankii canshuuraha iyo dhankii waxa weeye ganacsiga magaalada kor u kacaya, bilicdii iyo dhan walba iyo shaqa abuurka. Aad iyo aad waxa weeye loogu baahan yahay. Fursad iyo yacni ama gaab yacni bannaanaa oo la buuxinayana weeye. Magaalada degmada Buurtinle waa magaalo sii koraysa oo ballaaran oo deegaano badan oo ku xeeran oo dhan walba ka jirana ay ka adeegtaan, iyaduna magaalo ahaan magaalo fidaysoo koraysa ah. Marka laftigeeda in xaafadaha kala duwan adeegyada la gaarsiiyo oo dukaamada waaweyn ay gaaraan oo dhammaan wax loo baahan yahay weeye. Qof waliba meesha ugu dhow waxa weye alaabta ka soo qabsado. Dadkana adeeg soo gaaray bay u tahay, ganacsatadana fursad bay u tahay iyo waxa weeye iyo marketkii oo suuqii u ballaartay bay u tahay. Marka dhammaan waan soo dhowaynaynaa, waan uga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa inuu yacni ganacsigu socdo, kastamarka iyo macaamiisha u baahnaana uu helo. Mar haddii saxaafadda la geliyana dee meel kastoo qof walba uu arkaya, qof kastaana halkiisu ka soo dalban doono haddii Alla idmo. Innaguna waan la shaqaynaa ganacsiga, waana dhiirigelinaynaa. Documentationka iyo waxyaabay u baahan yihiin oo dhan waa u sahlayna, waa siinayna haddii Ilaha idmo. Maanta ay tahay 1da bisha lixaad 2023na si rasmi aan u xarig jaraynaa, wayna furan tahay. From now onna alaabtaa la iibsan karaa, waa fasaxan tahay carwadu. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawiya Daljir ayaad dhegaysanaysaan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka iskudabaridka wadatashiga Jubbaland iyo hay-adaha ka howlgala Jubbaland. Halkaasi ayuu warbaahinta kula hadlay.
Wasaaradda qorsheynta waxay hadda develop garaynaysaa, presentation ila samayn doonaa M&E framework Oon rabno inuu ahaado document guide gareeyo dowladda iyo hay-adaha caalamka iyo kuwa maxalliga ah, resourceka iyo kheyraadka Jubbaland laga fulinayo dabagalkiisa iyo qiimeyntiisa iyo xisaab celintiisaba inay dowladdu lead ka noqoto, oo mashaariicda markii la fuliyo inay wasaaradda qorsheynta ulahaan karno agood aan ku xisaab celinno, aan dhihi karno qoladii lacagta na siisay waad mahadsan tihiin, mashruucan sidanaa loo fuliyey, caqabadahana ka jireen, hay-addii aada lacagta soo siiseen waana la shaqaysay, haddii kale caqabadana ka jirtay, mashruucan ha noola ballaariyo ama hana laga daayo, dhibaatadiisaa badan. Dowladdu waa inay yeelataa ownership, waa inay yeelataa hoggaan, waa inay yeelataa leadership. Marka waxaan M&E framework u samaynayno, marka waxaan rabnaa M&E framework oo dowladda Jubbaland oo dhan guide gareeya, wasaaradduna ay ku tababarto wasaaradaha kale M&E-yadooda si ay u noqoto hooyada M&E-ga dowladda Jubbaland, ayadoo laga tixraacayo siyaasadda dabagalka iyo qiimeynta dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda baarlamaanka hor yaalla. Midda labaad, annagoo ka duulayna aragtida iyo himilada wasaaradda qorsheynta, waxaa la develop gareeyey waxa la yihahdo Jubbaland Aid Management Information System, oo asaga naftiisa intan lagu soo bandhigi doono. Waxaan rabnaa mashaariicda laga fulinayo dhammaan deegaanada Jubbaland inay dowladdu xog ogaal ka ahaato, systemka online-ka la geliyo, bulshadu la socoto waxay dowladdooda u hayso, qolada lacagta bixisana inay xaqiijiso dadkay lacagta soo siisay, hay-adday lacagta soo siisay inay dowladdu la shaqayso, lacagtii soo dhiibeenna ay ku simeen dowladdu. Sababtoo ah waxaad la socotaan caqabado badan baa jiraan oo ay ka mid tahay mashaariicda qaar inaanan la soconinba meelaha laga fulinayo. Markaan la kulanno deeqbixiyaasha, marmar shirar waaweyn la isugu imaado, presentation la sameynayo, waxaad arkaysaa hay-ad presentation ka sameynayso Jubbaland ood ka socoto, waxay qabanayna aad war u haynin. Ayadoo taa laga duulaya, marka waxaan la imaanay system online ah oon rabno in mashaariicda iyo programyada Jubbaland laga wado in la geliyo online, si looga dhehdo halkaas, sarena loogu qaado isla xisaabtanka iyo dabagalka iyo hufnaanta dowladnimada iyo adeega bulshada Jubbaland la gaarsiinayo. Ayadan intaan kusoo bandhigi doonaa. Qodobka kaloo muhiimka ah, wasaaradda qorsheynta waxay hoggaan ka tahay diiwaangelintiina, diiwaangelinta hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Wasaaradda qorsheynta lead-ka ah. Intay Jubbaland jirtaba shahaadooyinka waxaa lagu qoraa gacan. Taas waxay sare u qaaday musuq maasuq, waxay sare u qaaday inaysan jirin hufnaan. Waxaa dhacdaa hay-adaha qaar markay mashaariic helaan inay, maadaama uu wax gacan lagu sameeyey shahaadadu ay tahay, inay forge gareeyaan, donorska u gudbiyaan, donorskana mashruuc sidaa oga soo qaataan ayagoona wasaaradda iska diiwaan gelin. Waan haynaa. Si marka looga gudbo caqabadaha na hor yaalla, sarena loogu qaado hanaanka dowladnimo ee sanadba aan rabno inaan wax ku soo kordhino, waxaan la imaanaynaa oon rabnaa mar dhow inaan hadda launch garayno nidaam online oo lagu diiwaan geliyo hay-adaha. Wasiirka qorsheyntaan shaqo ku lahayn, wasiirka maaliyaddan shaqo ku lahayn, halkaasaad gelina systemkaada, automaticallyna shahaadada waxaad u helaysaa si digital ah. Waxaa fududaanaysa qoladii lacagta bixisay donorka inay access u leedahay systemka oo ay halkaa ka geli karto shahaadadaada inay dhacda, inaad register garaysan tahay in kale. Waxba isuguma imaanayno. Lacagta through single treasury accounta la gelinaya. Markaad lacagta maaliyadda ku shubto, automatically markaasaa shahaadadaada print garaysmanaysa. Intaanad bixinin wax kuu soconaya ma jira. Annagana halkaasaan ka arkaynaa. Ani waxaan lagu imaanaya inaan hay shahaadada idin saxiixo bas. Intaas waxaan ku hergelinaynaa insha Allahu bishan ama bisha xigtaba inay hergesho, horena loo socdo, lagana gudbo, lana yareeyo musuq maasuqa, hanaanka dowladnimadana la kobciyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa naga go-an ka dowlad ahaan inaan ka guurno gacan ku samays iyo dukumentiyada, loo guuro nidaam online ah.
Si loo kobciyo sarena loogu qaado isla xisaabtanka iyo hanaanka dowladnimo, waana hirgelinayna hadduu Alla idmo. Waxaa intaa dheer aan rabaa inaan ku daro hay-adaha ka howlgala gobolka Gedo, ayadoo laga duulayo siyaasadda madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waxaad la socotaan Gedo ku dhowaad 2 sana waxaa jirta kala aragti duwanaansho siyaasadeed. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed micnaheedu ma aha bulshada aan matalayno, maxaa la dhahay, inay saameyn ku yeelato. Siyaasadda madaxweynaha waxay tahay mashaariicda gargaarka iyo kuwa horumarintaba inaan marnaba laga siyaasadeyn karin gobolka Gedo. Dhammaantiinna waxaan isla soo shaqaynay wakhti adag, waxaan ka soo wada shaqaynay duruufo adag oy ugu dambeysay abaarihii ugu dambeysay. Waxaad ka warhayseen har iyo habeen inaan u taagneen sidii bulshada gobolka Gedo adeegyo ay u heli lahaayeen, adeegyada gaargaarkana loo gaarsiin lahaa. Haddana waan idiin caddaynayaayo, marna kama gorgortamayno in hay-adaha ama maxaa la dhahay la siyaasadeeyo mashaariicda gaargaareed iyo kan horumarineed ee gobolka Gedo. Marna kama gorgortamayno in la siyaasadeeyo. Bulshada masaakiinta ah, hooyada iyo caruurta, siyaasad waxba kama gelin. Marka ciddii siyaasadeynaysoon ku aragno ayaday u taallaa, waana lala xisaabtamaya. Intaa waxaa dheer, waxaa jira hay-ado ka faa'iidaysanaya kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed oo mashaariicda aaban soo marinayninba Jubbaland. Donorkay ku xiran yihiin, way soo qaadanayaan, halkaasay Gedo ka gelayaan. Qiimeyna socota lagu sameynayo, lagu dabagelayo hay-adahaas. Ciddaan ku soo helnana ayadoo mashruuc ka sameynayso gobolka Gedo iyo Jubbalandba, ayadoonan dowladda soo marin, rikoodhka wasaaradda qorsheyntana aanan u yaalin, ayadana tallaabo sharcigaan ka qaadaynaa. Waxaa daba taallaa aan ballan qaadaynaa inaan idiin abuurno jawi wanaagsan, jawi saaxiibtinimo ood ku shaqaysaan, oon idin garab istaagno caqabadaha hataa idinkaga imaanaya maxalliga inaan idinla xalino. Annagana mar haddii aan siyaasaddaas qaadanay, ma yeelayno in mashaariicda la musuq maasuqo ama nalaga qariyo. Hadalkeennana waa cadyahay. Donorka lacagaha bixiya iyo toos hadda wasaaraddu waa isku xiran yihiin. Hay-ad walbana waxay ka qabato meeshaan waan ognahay, waxay guddo iyo waxay gashaba waan ognahay. Ha laga fogaado mashaariicda aanan warka laga haynin, ood arkaysa mashruuc intaasoo milyan markuu dhammaado wasiir loo yeeray, kaale noo daah, kaale noo xari, noo xir. Oo maxaan xiraa? Mashruucan iyo mashruucan iyo waxaan aan samaynay. Initialkiisa iyo bilaawgiisa intuu soo maray. Mashruucyada hadda waxaan rabnaa inaan sameyno markii la daahfuro, inception meeting loo sameeyo, line ministryga inay goobjoog ka yihiin, inaan line ministryga shaqada iskale ku wareejino, inaan sameyno wax la yidhaahdo midterm review lagu dabagelayo mashruucaas, coordination loo sameeyo, 3 biloodba kadibba wasaaraddu ay dabagasho meeshuu maraya ilaa uu ka dhammaanayo, annagoo xog ogaala inuu dhammaano aan dhihi karno wuuna anfice muuna na anficin. Marka waxaan rabaa hay-adaha inay gobolka Gedo ka shaqeeya inay barnaamijkaas ay ka digtoonaadaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ugu dambeyntii waan idiin mahad celinaynaa shaqada aada haysaan, shaqada quruxda badan, dowladda aad taageeraysaan, shacabka reer Jubbalandna aad taageeraysaan. Mar walbana we recognized you. Waxaana rabnaa inaad nagu taageertaan annagana nidaamka cusub ee haykalka dowladnimo lagu kobcinayo iyo isla xisaabtanka inaad nagu taageertaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihin.
Guud ahaan caawiya Daljir waa naga intaa. Waa la kimaanadi leh, nabadgeliyo.